Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa xilligan markaasi magaalada Muqdisho ka soconaya? Xubnaha xildhibaanada ee baarlamaanka xorta ahi kulamada ay magaalada Muqdisho ka qabteen. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maxaa xilligan isaguna markaasi xaaladiisa kusoo kordhay? Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyaguna maxay diyaarinayaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago labadaasi mowduuc oo ah mowduucyada ugu waaweyn ee markaasi Soomaaliya ka jira. Kulamada guud ee magaalada Muqdisho ka jira, Xasan iyo weliba Xamse maxay xilligan markaasi qorshaynayaan? Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe dhankoodu maxay xilligan markaasi soo bandhigeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo dhowaataan. Soo dhowaada, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, xaaladda Soomaaliya marba marka kasii dambeysa waa ay kasii daraysaa. Xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar kale waxa ay markaasi doonayaan inay xabad ka ridaan gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna waa uu markaasi u diyaar garoobay sidii uu markaasi isaga dhicin lahaa xubnahan maamulkiisa isagu markaasi caqabada ku noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna markaasi indhaha ka daawanaya waxa markaasi xilligan ka socda dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulamada guud ee magaalada Muqdisho ka dhacay, xubno ay markaasi ka mid tahay xildhibaanad Aamine Elay, waxyaabihii ay markaasi ku soo bandhigtay shirkii xubnaha madasha Maanshiil la magac baxay ay iyagu markaasi ku soo bandhigeen Baydhabo. Diyaargarow intee in la eg ayaa xilligan markaasi ka jira si ay dhinacyadu markaasi kaga tashadaan xaaladda iyo weliba hujuumka siyaasadeed ee markaasi deegaanka kusoo wajahan? Lafta Gareen muxuu ku qanciyey odayaasha ku-haybta ahi dhinaca iyo weliba Xasan Maxamed Xuseen Elay, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre suuragal intee in leeg ayay xilligan markaasi tahay in uu soo farageliyo xubnaha xilligan mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee qoorta markaasi iskula jira? Xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya oo iyadu xilligan markaasi isbeddel xoogan ay markaa ku timid, xubnaha xildhibaanada iyaguna markaasi la magac baxay baarlamaanka xorta ahi waxyaabaha ay markaasi qorshaynayaan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe maxaa xilligan markaasi lagu qancin doonaa? Sideese xilligan ay markaasi dadaaladii uu magaalada Muqdisho ka waday isaguna uu xilligan markaasi u arkaa? Waayahay, marka kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like garayso, muuqaalka aad markaasi sidoo kalena share garayso, Diiradda TV-na aad markaasi rukumataan. Waayahay, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa diyaar garoobay. Xubnihii madasha Maanshiil cadaadiskoodii ayay markaasi mar kale soo celiyeen. Xaalku waa lagu kala tegayaa. Dhinaca magaalada Baydhabana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed marka laga tago, sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalin ka hor waxa uu markaasi la kulmay hay-adaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amarkii ugu cuslaa ayuu markaasi siiyey in aan la arki karin qof aan markaasi hay-adaha ammaanka u diiwaangashnayn oo hub magaalada markaasi ku dhex wata. Arrintaas markii laisla qaatay kadib, qorshihii mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iyagu markaasi wadeen oo dhicisoobay kadib markii ay arkeen, waxa ay markaasi la soo kala baxeen in ay kulan deg deg ah oo aan horey loo shaacin magaalada Muqdisho ay xalay markaasi ku qabtaan. Hadallo adag ayay markaasi dhinacyadu markaa adeegsadeen. Dadka hadallada adag adeegsaday waxaa qayb ka ah Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo deegaankaasi laga soo doorto. Sidoo kale Aamine Elay oo iyaduna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, 7dii sane ee uu xukunka joogay Lafta Gareenna ahay dadka markaasi u sacbatumayey, laakiinse hadallada ma aysan la gaban, halkaas ayay ka sheegtay: "Madaxweyne, nadhaaf, nadhaaf, kuma rabno." Ereyadaas iyo ereyo kale oo markaasi kasii adag ayay markaasi adeegsatay. Xaalku markuu intaasi marayo, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna bilashadii bisha barakeysneed ee Ramadaan markii uu hambalyadeeda dirayay, ereyo kale ayuu isna markaasi adeegsaday. Waa in deegaanka ilgaar lagu ilaaliya, ayuu yidhi, siyaasadda aan halkaasi iska dhignaa. Markay arrintaasi soo baxday kadib, sidoo kale kulamada guud ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa waxaa qayb ka ah xubno iyaguna markaasi la magac baxay baarlamaanka xorta ahi. Waxa ay markaasi yidhaahdeen iyaguna: waynu ku qasbannahay in aynu markaasi helno guddoon dhexdhexaad ah oo aan dhinacna markaasi u jaran jeerin. Balse dadka siyaasadda odarsa durbaba su-aashii ay isweydiiyeen waxa ay markaasi ahayd: maxaa xilligan markaasi laga dooranayaa guddoon 10 ama 20 xildhibaan Oo baarlamaanka iyagu markaasi laga soo saaray in ay fallaagan yihiin lagu sheegay, kana soo horjeedaan, carqaladaynayaan baarlamaanka shaqadiisa, ma dooran karaan guddoomiye? Haddii ayse doortaanse, maxaa dhici kara? Fariin cad ayay markaasi dhinacyo kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani u diraysa ayaa la leeyahay. Haddii uu kursiga isku sii dhejiyo madaxweynuhu, mucaaradkana iyaguna Garowe ama Kismaayo madaxweyne ayay markaasi kaga dhawaaqi doonaan Soomaaliya. Siyaasaddii Soomaaliya waa lagu kala tegey. Xalay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waxa uu markaasi tegey halka ay deganaayeen Axmed iyo weliba Siciid Deni. Fariin ayaa la sheegay inuu markaasi ka waday dhinaca iyo weliba xilligan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka arrin ee uu markaasi uga digayna waxa ay markaa ahayd in shirka lagu qabto dhinaca Villa Soomaaliya. Arrintaas markii wadahadal laga furay kadib, Siciid Deni waxaa la sheegay inuu markaasi kasoo rujuucay halkii uu horey markaasi u joogay. Laakiinse ninka la laqsiin la'yahay ilaa iyo hadda waxaa la sheegay inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo isagu villada markaasi carar ka taagan. Laakiin hal aragti ayuu soo jeediyey: markaynu ka heshiino doorashooyinka iyo arrinta dastuurka, wixii kale halkaasi ayaan markaa uga wada hadlaynaa, la dagaalanka Shabaabka, abaaraha iyo warmurtiyeedkana in aan markaasi ka dhigno dhinaca villada in laga soo saaro. Laakiin hadda waxaynu u baahannahay arrintan dastuurka iyo weliba doorashooyinka taagan inaynu ka heshiino. Kadib markii ay aragtidaasi soo baxday iyo weliba xaaladda xilligan maamulada qaarkood ee aragtidii dowladda federaalka taageersanaa iyaguna culayska ay xilligan deegaankooda ka dareemayaan xubnaha mucaaradka ee aragtidooda ka soo horjeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday dharigii labada dhinac markaasi ka karkaray ama ka gubtay. Dab baasiin leh ayay markaasi qabadsiinayaan xubnahan, waxaana madaxweynuhu karkarka siyaasadeed ee xilligan markaasi iyo cadaadisyada saaranba ay noqdeen in uu kala qaadi la'yahay ajandayaasha guud. Xaaladii Koonfur Galbeed dhinac ayay markaasi uga furan tahay. Hirshabeelle hore ayay markaasi uga furneed, oo dhinaca Hiiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa iyaguna markaasi ka bilowday. Xubnahan Puntland iyo Jubbalandna dhinac ayay markaasi ka karkarinayaan madaxweynuhu, halka mucaaradka Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyaguna ay dhan kale markaasi ka karkarinayaan. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xoogan oo uu markaasi ka qabo kooxdii hore ee xukunka laga adkaaday, Farmaajo iyo weliba kooxdiisa, inay iyaguna markaasi aamusnaan siyaasadeed ay wax markaasi ku kala jarayaan. Durbaba madaxweynuhu waxa uu markaasi garan la'yahay goobta uu markaasi iska ilaalinayo dhinaca siyaasad ahaan. Dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi tuhunkii ugu cuslaa ay ka muujiyeen waxyaabaha markaasi laga yeeli karo xaaladan. Si guud dhinaca Koonfur Galbeed waa kiis madaxweynaha si toosa u saameynaya ayay leeyihiin dadka siyaasadda odorsa. Durbaba waxaa markaasi bilowday in xubnaha siyaasiyiinta ee deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda inay aad markaasi u taxliiliyaan waxyaabaha markaasi ka soo bixi kara dhinaca iyo weliba xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isaguna markaasi liqsiin la Cabdicasiis Laftagareen wixii Baydhabo ka dhacay inuu markaasi si weyn uga fogaaday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Gaar ahaan xafiiska Xamse ayaa la sheegay inuu markaasi shaki aad u weyn uu markaasi ka qabo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, sababtoo ah dagaalkii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo waxaa markaasi sidoo kale sabab u ahaa ayaa la leeyahay wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eley. Isaguna waxa uu markaasi ilaa iyo hadda la laqsiin la'yahay in gurigiisii markaasi maamulka Koonfur Galbeed ay la wareegeen. Dhibka halkaasi ka dhacay ilaa iyo hadda uu markaasi kasoo kaban la'yahay. Si guud dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee markaasi deegaanka ka bilaabanaya ayaa marba marka kasii dambeysa xaaladeedu aad loo taxliilinaya. Muuqaalada hordhaca ee markaasi ka imaanaya dhinaca iyo weliba madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay toos usoo bandhigayaan sida ay xilligan markaasi lagama maarmaanka u tahay arrintaasi. Durbaba kala shaki aad u xoogan ayaa xilligan markaasi ka dhex bilowday xubnaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xilligan u muuqataa in ay si toosa ugu kala fogaadeen xaaladda wixii markaasi ka dhacay magaalada Baydhabo, xukuumaddu ilaa iyo hadda aysan markaasi garawshiyo xoogan ka buujin. Sidoo kale xubnaha xildhibaanada ee markaasi deegaankaasi laga soo doorto oo marba marka kasii dambeysa warbaahinta markaasi la taagan hadallo si kala fogeynaya dadka deegaanadaasi. Laftagareen isaguna waxa uu xilligan xooggiisa ugu badan uu gelinayaa sidii deegaanka abaaraha xooggan ee markaasi ka jira wax loogu qaban lahaa, maadaama shacabka ay u baahan yihiin In la jiheeyo. Sidoo kale uu diidan yahay shacabka in markaasi duruufaha deegaanka ka jira markaasi looga faa'iidaysto. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, kala shakiga xooggan ee siyaasiyiinta durbaba iyo weliba hadallada xilligan xanafta leh ay markaa warbaahinta isku muujinayaan. Sidoo kale marba marka kasii dambeysa kala fogaanshaha xooggan ee arrinta shirka oo iyaduna markaasi soo noolaanayso. Xogahaas ayaa markaasi ugu dambeeyey wararkeenna markaasi Diiradda TV. Muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena bartan waa inaad markaasi kusoo biirtaan wararkan xaaladda Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada xildhibaanada markaasi mucaaradka ahi, si guud wixii kusoo kordha halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.